Kulankani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaasha gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose, wakiil ka socday maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo NGO-yada ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee ka howlgala Koonfur Galbeed, iyadoo ujeedka kulankana uu ahaa sidii ay wasaaradda ula wadaagi lahayd sahan ay samaysay dhowaan wasaaradda gargaarka, kaasi oo ku aadan xaalado bini-aadamnimo oo laga baqayo in ay ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Intii uu kulanka socday waxa uu wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed uu warbixin ka dhageystay wakiilada hay-adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya gargaarka ee kulanka kasoo qayb galay. Guddoomiyaasha gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose ayaa kulanka ka hadlay, waxaana guddoomiye walba uu ka hadlay baahida gobolkiisa iyo hay-adaha ka shaqeeya si ay wax uga qabtaan baahida ay qabaan dadka ku nool goboladooda.
NGO yaal oonay toy aan ku noogay xafiis yoon si aad aanshan andari in koy waaye wal aan ku faday ku suubi waaya anta niil fadhiyaan yo on sheegay sidaas may fadaan ini access nil saar oo jamay sheegana iniyana NGO-gaas hadda way doona dacwada wal ku gobol.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Mawlid Xasan Sheekh ayaa hay-adaha ugu warmay xaaladaha adag jiilaalka inta lagu guda jiro wajihi karaan barakacyaasha iyo sida ugu habboon ee loogu diyaargaroobi karo ka hortagidda inta aysan xaaladda sii xumaan.
Mbere gudaashay emergency sitaas liinku horseeda way haytay ineskoynan information isa siinoy se walla ku gobada kor maylaray sektarada inka mudan ini walla ku gobada se liinka diyaar garoobay, maadaama isin etiin hay-adoogi ku shaqeeyay saddexdan gobol Koonfur Galbeed iyo degmooyinka ku shaqeeyeen.
Wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Mustaf Xaaji Nuure oo kulanka hay-adaha NGO-yada iyo maamulada saddexda gobol Koonfur Galbeed ka kooban tahay ayaa mahadcelin kadib u jeediyey kasoo qaybgalayaasha kulanka ay wasaaraddiisu soo qabanqaabisay.
Gobolada Koonfur Galbeed in xaal degdeg aan ku sugannahay oon u baahannahay gacan noo siiyo si arrintan uga jawaabaan. Ha ahaado wasaaradda gargaarka federaalka, hay-adaha, maamulada gobolada iyo degmooyinkaba iyo shacabweynaha, walaalihiina waa dhibaataysan yihiin, inaan gacan ku siino si aan maaragta xaaladda inaan.
Kulankani ayaa yimid xilli sanadii tagtay ee 2018-ka ay beeralayda Koonfur Galbeed roob yari la kulmeen oo dalagyadii ka soo go'i lahaa beerahoodana ay baaqdeen, waxaana jira cabsi laga qabo in ay barakacyaal hor leh soo gaaraan magaalooyinka Koonfur Galbeed, kuwaasoo culayska kusii siyaadin kara magaalooyinka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ka kooban tahay, iyadoo keliya magaalada Baydhabo ay ku yaalaan 371 kaam oo ay ku nool yihiin 450,000 oo qoys oo u diiwaan gashan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.